Waxaa jiray oday 90 sano jir ah ayaa isbitaal ku jiray. Waa camoole dhib badana ka muuqdo. Waxaa isbitaalka soo booqday maalin maalmaha ka mid ah wiil. Salaan kadib odaygii ayaa wax ka codsaday wiilkii. Wiilkii ayaa yidhi, adeer, caadi waaye, i weydii codsigaaga. Odaygii 90 sano jirka ahaa ee camoolaha ahaa ayaa yidhi, wiilkaygiiyow, 3 beri afkayga wax ma saarin, gaajo ayaan bastay la ahay. Wuxuuna kaloo yidhi, cuntada ay bixiyaan isbitaalka abiteed uma hayo, ma cuni karo, igumana soconayso. Haddaa hayso lacag, waxaan kaa codsanayaa in aad ii soo iibiso hal xaboo rooti ah. Wiilkii ayaa intuu aaday suuqa wuxuu ka soo iibiyey rooti iyo cabitaan iyo cuno, wuxuuna siiyey odaygii waayeelka ahaa. Odaygii markuu rootigii jab ama gabal yar ka goostay ayaa wuxuu fiiriyey wiilkii. Intuu dhoola caddeeyey ayuu wuxuuna ku yidhi, khayr Allah ku siiyo wiilkaygiiyow. Wiilkii ayaa wuxuu weydiiyey su'aal ahayd, adeer, wax ilmo ah ma lihid miya? Odaygii ayaa yidhi, wiilkaygiiyow, waan leeyahay ciyaal 10 ilmo ah ayaan leeyahay oo wiilal iyo gabdho iskugu jiro, laakiin way weynaadeen oo waa ay guursadeen, qof walbana wuxuu la joogaa xaaskiisa, wayna i ilaabeen, meeshaan ayayna iiga tageen. Wuxuu yidhi, waxaa maalin ii yimid anigoo guri keligay jooga midka ugu naxariista badan ee ilmahayga ahaa. Guri ayaan keligay ku noolaa, qabow badan. Wuxuu i yidhi, aabbow, waxaan ku geenayaa meel aad ku nasato aadna u fiican. Aniga camoole ayaan ahay, indhoole. Ul yar intuu ii dhiibay ayuu i yidhi, aabbow, halkan fadhiiso, waa laguu imaanayaa, meeshana waa isbitaalkii. Wuxuu yidhi, cimrigayga waa 90 sano, mana filaynin in ay maalin uun isbitaal iiga tagi doonaan. Anigoo keligay ah waxaa ii dhaantay in aan wax ciyaal ah dhalin. Wiilkii ayaa wuxuu weydiiyey, adeer, xitaa ma jirto miyaa mid ka mid ah carruurtaada oo isbitaalka maalin kugu soo booqday ama kugu yimid? Meeqa sano ayaadna isbitaalkan ku jirtaa? Odaygii ayaa wuxuu yidhi, waxaan ku jiraa isbitaalka 2 sano. Iska daa inay isoo booqdaane, albaabkayga xitaa ma aysan soo garaacin ilaa 2 sano. Wiilkii ayaa ku yidhi, adeer, Ilaahay u bari in uu soo hanuuniyo iyaga kuna soo noqdaan. Odaygii ayaa yidhi, maya wiilkaygiiyow. Gacmaha ayuuna kor u taagay samada isagoo dayayo, wuxuuna yidhi, kama tegayo maalinta qiyaamaha, Alle hortiisa ayaan istaagayaa, kana soo horjeesan doonaa iyaga. Markay ciyaalka ahaayeen kama uusan tegin, hadda xilligii uu u baahnaa taageeradooda ayay meel cidlo ah ugu dhaqaaqeen. Waa la soo koriyey, waxayna ilaabeen waqtigoodii hore iyagoo aan waxba ahayn in lagu soo tabaciyo tiirbeelay. Waxay moodaan in ay raaxo ku jiraan. Cabaar kadib odaygii wuu iska ooyey, wuxuuna yidhi, Allow, adduun iyo aakhiraba yayna ku farxin 10 carruur ah oo hal khayr qabo aanan ku jirin. Wiilkii wuu isaga tagay odaygii. Muddo 2 bil ka bacdi ayuu soo noqday, wuxuuna arkay sariirtii uu ku jiifay odayga oo faaruq ah.
Wuxuuna weydiiyey titoorkii isbitaalka, aaway odaygii halkan jiifay? Waxaa loo sheegay in uu dhintay, wax dad ahna aynan u imaanin, oo ay ogeysiiyeen carruurtiisa in uu dhintay aabbahood, laakiin waxay yidhaahdeen mashquul ayaan nahay, mana imaan karno. Waana la daahiriyey, waana la kafanay, lana tukaday, lana aasay odaygii. Wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: ma gelayo jannada qof aan waalidkiis waajibaadkooda gudanin. Allow waalidkeen dembigooda dhaaf una naxariiso. Sidoo kale waalidiinteena waa in mar walbaba laga warhayaa. Qof walbow waalidkaa ka warhay, waalidkaa baari u noqo, waa haddaad adduun iyo aakhiraba raja aad ka leedahay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.